Halkan maanta annaga ururka Dalsoora, ururka Dalsoor, urur wadaniya, waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeed. Ururka Dalsoor waa urur wadani loo asaasay sanadkan 2017 oo hadafkiisu yahay inuu wacyiga ummadda Somaliland kor u qaado dhinaca arrimaha danta guud iyo wadaniyadda. Ururka Dalsoor guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 67 xubnood oo dhammaantood ah miidii iyo maaxdii dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Dalsoor waxa uu hiigsanayaa inay xubnihiisu gaadhaan ugu yaraan 5000 oo xubnood oo dhammaan gobollada Somaliland ku sugan, wuxuuna xafiiskiisa guud ku yaalaa caasimadda Hargeysa, Cimaaratul Khayr, qolkaa 305. Intaas waa hordhaca ururka. Waxaan u gelay war-saxaafadeedka xogtiisii iyo muhiimadiisii. Shacabka iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideedii ka luntay 1960kii, islamarkaanta ay la soo noqotay 1991kii, waxay go'aansadeen inaanay faragelin arrimaha u gaarka ee khuseeya dowladdii aynu madax banaanidana kala soo noqonnay ee Soomaaliya. Inkastoo shacabka Somaliland uu ahaa dacalka dulmana loo geystay xasuuqa iyo burburka ballaadhan, laakiin nasiib darro waxaanu xaqiiqsan inuu jiro qorshe si fiican loo soo agaasimay, islamarkaana lacag badan ay ku baxayso ay waddo dowladda Muqdisho fadhida oo hadafkeedu yahay in lagu minjaxaabiyo qarannimada Somaliland, kuwaasoo adeegsanaya warbaahinta aan la xakamay karin loo yaqaano social media, kuwaasoo barbaarteena u sawiray in qadiyadda Somaliland tahay biyo kama dhibcaan iyo mid aan sal adag ku fadhiyin oo ay ku soo ururayso cadho iyo caadifad. Waxaanay sidoo kale isku dayaan inay dareen iyo jib baahsan ku abuuraan bulshada Somaliland oo ay dareenseen riyadoodii ahayd inay beesha caalamka ka mid noqdaan ay tahay mid aan rumoobeyn waqtigan xaadirka ah. Sharqooladaas waxaa ka mid ah oo baryahan dambe aad u soo shaacbaxay in dowladda Muqdisho ay martiqaadyo iyo soo dhoweyno dhalanteeda ay u fidiyaan haldoorka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarhaanta ay ku soo dhoweeyaan Muqdisho ama se Xamar, taasoo hadafkeedu yahay in dayarta Somaliland lagu khaldo oo lagu maran habaabiyo. Waxaa sidoo kale soo shaabaxay in ololaha Muqdisho ka socda uu hadaf ka dhigtay kala fogeynta madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay xukuumadda, golayaasha iyo asxaabtaba, iyadoo iyo shacbigaba, kuwaasoo u tafaxatay inay dareen shaki ah ku abuuraan ama kala dhex dhigaan shacabka iyo hoggaankiisa. Waxaana dhacday in social mediaha baraha loo yaqaano ay ku faafiyaan warar been abuura iyo cabsi iyo jahwareer ay ku abuurayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed ururka wadaniga Dalsoor wuxuu go'aansaday inuu maanta daah furo olole ballaadhan oo wejigiisii koowaad uu yahay kan halkan maanta u fadhino oo bilaabmaya, oo ururku ugu talagalay inuu kaga qayb qaato xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Sidaa awood ururka Dalsoor waxa uu dirayaa baaqidan hoosta ku xusan. Ugu horreyn, shacabka Somaliland. Kow, shacab yahow wanaagsan oo gobta, haddaad hore u tidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, adigoo laguu geystay dhib badan, haddaba ogsoonow maanta in kuwii hore kuu dhibay ay maanta isu diyaarinayaan inay mar labaad masiirkaaga mustaqbalkaagaba ay kaa baabiyaan. Sidaa awgeed shacabka Somaliland waxaan leenahay hala baraarugo, hana loo midoobo qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, olole ballaadhan ayuu ururku maanta laga bilaabo ka sameynaya social media waxa loo yaqaano. Sidaa awgeed dhammaan shacabka Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay baraha ama degeladan ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka ay kala socdaan xogahan soo gelino, islamarhaanta ay ka qayb qaataan, comment iyo share iyo wixii kale ay samayn karaanba, si aynu u saameyn xoogan uga jawaabno weerarada inooga imanaya dhinaca dacalka shishe. Saddex, dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay ururka Dalsoor waa ururkiinii, hadafkiisuna wuxuu inuu yeesho 5000 oo xubnood oo ku kala filiqsan daafaha kala duwan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed dhammaan dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqinaa, islamarhaanta ka codsanaynaa inay ku soo beeraan ururka Dalsoor, ka qayb qaataan waxqabadyada kala duwan oo waddanka ka wado. Marka labaad, ururka Dalsoor waxa uu u dirayaa markaasi baaq kale u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad uga codsanay nagu gacan qabato taageero xoog iyo xoolaba leh, islamarhaantaana ay ku daraan howlfudaydin si aan u awoodno inaanu ololahan u gaadhsiino dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan kor ugu tagno, aan ka hor tagno weerarada qaawan nagaga soo socda madaxda Muqdisho, shacabkeenna ayna dib ugu jeclaysan lahayn qadiyadda masiiriga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in haddii aan la gacan qaban ololahan, islamar ahaantaana aan loo fudaydin howlaha uu baahan yahay gacan qabashada, inaanu gaari doonin, islamar ahaantaanu yeelin doonin saameyntaanu ka damacsanay aan rabno inaan ku baraarujino shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaan kusoo koobaya war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedkii uu soo saaray ururka Dalsoor. Wabilaahi towfiiq. Wixii su-aalahan diyaar baan.
War-saxaafadeedkan aanu maanta halkan isugu kan yeedhnay bahda saxaafadda Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrimo maalmahan dambe aynu aragno iyagoo soo ifbaxaya, arrimahaasoo ah aragtiyo dhintay 1960-kii oo aad mooddo maanta inay dad siyaasiyiin iyo dabada ka riixayaan, kuwaas sidaynu doonnaba aynu ku tilmaano laga yaabo inay mashaariic ku soo qaateen. Waxaynu aragnaa dhallinyar fara badan oo meelaha joogtaa oo social mediaha amba baraha bulshadu ku kulanto war saxaafadeed iyo kusoo duba amba eraya kusoo qabta. Kuwaasaanu rabnaa inaanu maanta u jawaabno. Waxaa kaloonu isku dayeynaa inaanu ka hadallo bal aragtidii 60-kii, wixii ay dadkeennu aaminsanaayeen. Wanaagga iyo walaaltinimadaba wuxuu ka bilaabmay dhulka liyoska odhan jiray Somaliland. Talyaaniga innagaa koonfur ka kicinay, Soomaaliya ka kicinay, Jabuutina innagaa ka kicinay wixii la odhan jiray Faransiiska. Oo dadkeennu waa kuwii lahaayoo gubaabinaya lahaa: weedi waa dalka wareega, foodka noo ayaa inoo wanaagsan, Jabuuti ay calankahoo. Sidoo kale Wajeer baynu gubaabinaynu lahayn, Wajeer ay calankahoo. Markaynu intaa ka tagno, niman fara badan oo xaqudirira oo Soomaali nationalist lagu tilmaamo waxay ka soo jeedeen Somaliland. Haddii aanu soo qaadanno Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf, Xaaji Faarax Cumar, Maxamed Cabdulle Xasan, Maqtal Daahir oo isagu in badan jabhaddii WSLF Soomaali Galbeed xoreynaysa inta badan ka dagaalami jiray, iyo ninkii kale la odhan jiray Maxamuud Xarbi ee isna Jabuuti xoreeyey. Intaasiba halka ay dabka iyo shidaalka ka qaadanayeen waxay ahayd Somaliland. Markaynu intaa ka tagno, awowyaasheen waxay la dagaalameen oo kiciyeen gumaysi Ingiriisa. Guud ahaanna waxay isku dayeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay ka dhigaan dhul ka caagan baro gumaysi, iskuna keenaan intii karaankooda ahayd. Balse fikirkaasi waxa uu weydoobay amba uu baabaayay oo meesha ka saaray markaa israaceen labadii Soomaalida ahaa ee xoroobay wakhtigaas, 1-dii Julaay 1960-kii. Dad fara badan baa ka hadlay. Nin abwaana ayaa waxaa la weydiiyey: Maxay Jabuuti, waa tan Soomaaliya israacday, Somaliland iyo Soomaaliya waa kuwan israacay, maxay Jabuuti u raaci weyday Soomaali weyn, wataa agriid Soomaaliya la samaynaya? Jawaabtii meel fog kamuu doonina, wuxuu yidhi: waxay Wallaweyn waqooyi badday Jabuuti ka waalanaysaa. Walaalayaal, dadka koonfur amba Soomaaliya joogow, 60-kii haddii midnimada adduunka marka laga hadlayo laba qaab baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la dhahaa acquisition, midna merging. Mid waa nidaam ku dhisan cadaalad, oo waxaa tusaale loo soo qaataa dalka la Tanzania. Iska dhaafo wax kale, waxaa lagu midoobay magaca Tanzania. Saddexda magacoo hore waxay ka yimaadeen taagaga buuraha Tanganyika, inta dambena waxay ka yimaadeen jasiiradaha Sansibaar. Kaasi kaasu ahaa, laakiin kii inagu aanu la gallay wuxuu ahaa acquisition, waa hab maroorsi iyo cadaalad darra ah. Habkaas hanti fara badan baynu ku weynay, nafo fara badan oo qaali agteenna ka abaa inagaga lumay. Siday doontaba ha noqotay, aabayaasheen waxay geed dheer iyo geed gaabanba fuuleen siday nugu soo celin lahaayeen. Annaguna inagoo taa ka duulayna waxa aanu samaynay urur la ydhaahdo Dalsoor oo la dagaalama wixii fikir ah ee ka soo horjeeda qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa sanadkii 2013 ayaa Somaliland waxay soo bandhigtay cududeeda military. 18-kii May inagoo dabaaldegaynaa, madaxweynihii wakhtigaa ka tilinay dalka Soomaaliya mudariska nahay ee colaaduhu halakeeyeen ee dhaafila magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: Somaliland cuqdad iyo caadifad bay la gooday. Ereygaasoo shacbiga Somaliland ku ah gef iyo qadaf aanay marnaba qaadan karin. Shacbigani waxa uu qaatay go-aankiisa 1991-kii. Waxaa dar referendum ayaa laga qaaday amba afti 2001-dii, 97% waxay ku codeeyeen inay yihiin Somaliland. Waxaan markaa jeclaan lahaa inaan idinla wadaagay in yar oo ka tirsan gabay maalintaa iga soo baxay oo la idhaahdo Jujuub. Wuxuu idhi: jiimleyda gabay waayo dheer jeebka kuma hayn, jiibtiiyo araartii maridin igu jaxaasnayd, jumlad baan ku haystaa murtida ina jibaaxow, dhegta jalaqusiyo bulshoo jooja hadalkiina, Ingiriiska jaankaa markaan magana jaangooyey, calankiiyo kolkaan dowlad jama jooja lugihiisa, waatan jamaadee marqudha Xamar u jeegaystay, waatan jikaaraa ka riday jooflihii qabay iyo abaalkayga maba jari karaan jaad kastuu yahay, jibbadii haysiya ma jiro jiriidhacoodkii qalbigaygii kuu jaabudnaa jeesay waa hore, calankii jamuudiga ahaa jeexayoo dhigay, wixii aan u jeediya aadaan jalan iyo huuntii iyo gafna maaha waan kaa jibdhaday, ina jareero wajeeroon aqoonsiga hantiyo sharafta jooggeeda jeeroo dulmiga aad gasheen jaha ka caddaado kuu joojin maayo dadoo jabadinkaa yaalla oo weynu kala jeesanee jiida naga daaya. Jeexyada Wajeer iyo ilaa Jubbada hoosteeda, Jigjigiyo Jabuutiyo ilaa jararka Laasdhuura, jamhuur qura inay noqoto baan jaaranoo waday. Waxa aanu jeel qabay in badan jamaca Soomaaliya jeejeesan maayey adaan ahaa. Waxa aanu jeel qabay in badan jamaca Soomaal.
In badanna waxaanu raadin jirnay wixii la odhan jiray Soomaali weyn. Waxaanu markaa soo qaadanaa adduunku siduu u kala tegey. Wuxuu yidhi Jarmalkii, Jarmal iyo Itali iyo intii jeexyo godan taalla, jeenyaha markii laysla dhacay iyo jilibka baaciisa ee jawdu kala yeedhaday jiidantay baaruuddu, ee jixinjixii dowladuhu jaalla dami weyday, ee Jimisina Kaartar iyo Joseph diriraayey, Hitlerkii jiraabsaday wuxuu gubayay jaajuuska, Albaniya wixii lagu jabdhay lagu jafeelaayey, Serbiya iyo xasuuqii jixnaday Carabta jaaxuunsan, Jejniya iyo Ruwanda iyo kuwii jawshka lagu qaaday mid ka siixa jira buu ahaa kaanu soo jiray. Israa'iilna waa loo jimladay. Dabarjarkayga iyo jaliil baan ku dhaartay, kollaba tee lamay jirin. Car juuqdhaha intan u socdaa waa intaa. Car juuqdhaha, car soo jeestadii la jaljala saaray, wixii cagajuglaynaya ahaa jawliskiiyo cayda jirxun yaho, wixii laygu yidhi saaka uma jeedo, jujuubkuma cabbaanoo shimbiro, jaahil baa tahaye mar labaad miyaa laygu jiqi? Jaraskii aan yaallay gobonnimada waa loo jarwacay, loona jiidh go'ayo, jihaad iyo dhib baa loo mariyo, jaxar colaadeedee jabhad iyo kul baa loo galiyo, jaan kastoo adaga jamjamay ku timid awgayo waanu soo jabaye. Sidii laba dal oo jaara oo nabad ku joogtowda ayaabaan jantee meela jagi waa janniya nuure mise waan isjiijiidanaa maba jaqawdaani. Waad mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Shirkan jaraa'id, walaalayaal, guddoomiyaha iyo abwaan oday ayaa nuxurkiisii dhammeeyey. Waxaanu carabka aan kusii adkaynaya oo keliyaata halkaynu ka bilaabi doonno iyo qorshayaashan ku way doonno ilaa laga gaadhay, haddii aan la yidhaha, 18-ka Mey oo ah wejiga koowaad ee ololahani. Ololahani maaha mid istaagaya, ololahani waa mid soconaya oo mar walba sii soconaya. Hadaf dheer buu leeyahay. Hadafkaasi dheer waxa weeyaan xoojinta qarannimada iyo wadaniyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa, taasoo aad moodaysid waayahan dambe in laga caajisay, in isla markaana la dhayalsaday in laga hadlo oo la xoojiyo qadiyadan. Naf iyo maalba aynu soo hornay, xoog iyo xoolaba waanu gelin doonnaa haddii aan la yidhaa ololahaasi iyo wacyigelintiisa iyo arrimaha la xidhiidha. Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aan la yidhaa, ayaa noo qorshaysan inaanu booqanno, kulamo, doodo iyo arrimahaas hore inaanu meesha soo bandhigno. Waxa weeyaan shacabka Somaliland iyo dhallinyarada aqoonyahanka ee mutacalimiinta waxaanu ugu baaqina ololahaasi inay berber istaagaan oo ay nagala qayb qaataan, inaanay nagu eegin. Social mediaha laynoo adeegsanaya, Twitter baa laynoo adeegsanaya, Facebook baa laynoo adeegsanaya. Waanu ka jawaabi doonnaa oo si cilmiyeysan baanu ugaa jawaabi doonnaa oo ololo ka dhanaa oo iyaga ka yaabisa oo halkoodii ugu tagtaa ayaanu kaga jawaabi doonnaa. Waanu sponsor garayn doonnaa dhammaan technique-ga iyo xarfadaha isticmaalayaan, kuwa la mida oo ka sii xariifsan welibana ayaanu isticmaali doonnaa. Hargeysa, Somaliland waa hoygii halabuurka, waa hoygii ikhtiraaca. Xagga ikhtiraaca iyo halabuurka iyo kaartada naguma gaadhaya. Waanu keenayna dhammaan techniqueska ay isticmaalayaan ay dhallinyarada ay ku niyad jebinayaan oo ay Xamar ay ugu yeedhayaan oo ay isla markaana ay doonayaan qadiyaddooda inay ku marjara habaabiyaan. Waanu la imanayna dhammaan fikradihii iyo xeeladihii iyo qaababkii iyo dadaalkii intaba waanu la iman doonaa. Dhalinyarada Somaliland waxaan leenahay, ha nagu eegina, hana nagu cidlaynina ee arrintaa nala taageera. Facebooka markaanu soo dhigno, haddii aan la yidhaha, pagekaaga Dalsoor, waxaanu idka codsanaynaa like baanu idka codsanaynaa, share baanu idka codsanaynaa, inaad comment garaysaan, inaad sii faafisaan, in bariyo galbeed inaynu, haddii aan la yidhaha, arrintaa u kala ridno. Hashtag baanu ku asaasi doonaa, haddii aan la yidhaha, Twitterka, hashtag oo la yidhaahdo qadiyadda Somaliland. Hashtagga qadiyadda Somaliland si weyn baynu sharaxi doonaa. Hashtagga dhammaantii ka wada qayb qaata, hashtagga comment gareeya, hashtagga faafiya. Waxaynu doonaynu noqdo, insha Allahu tacaala, inta ka horreysa 18-ka May mid ka mid ah hashtagyada ugu waaweyn uguna hadal haynta badan ee Somaliland. Waad ogeydeen maalmihii dhaweyto baa saxaafaduna aad bay ula socotay markii Khayralaas iyo weriye Raage Omar uu ka duubay warbixin halkan Somaliland oo ku saabsan xaaladda abaareed, hujuumkii qaawanaa ee arxandarrada ee lagu qaaday ee social mediaha loo adeegsaday. Arrintaasi insha Allahu tacaala maanta kadib dhici mayso. Maanta kadib, haddii aan la yidhaha, waan u taagannahay difaaca qarnimada Somaliland. Waxaanu leenahay markaa shacbi weynaha Somaliland iyo dhallinyaradaba, arrintaa isuu keenkeena, madal furan isuu keenkeena, doodo isuu keenkeena, saynu arrimaha loobi culus oo welibana xarfadaysan oo aan caatifad ku salaysan, aqoon ku salaysan aynu ugaa jawaabi lahayn. Taas haynoo ahaato ayaynu leenahay dhammaan dhallinyarada Somaliland. Xukuumaddana waxaanu ka codsaynaa taageeraan u baahannahay, taageero gacan xoog.